Wuxuu xidigu Cismaan oo halkay xalayba joogaan. Maanta arrintu maalintii ciidanku oogis soo gaadhay halkaa lagu joojiyaan boogadhayasho abtiyadana waan la hadlay. Waxaan is leeyahay inaan ay fiican tahay inaan wax yar ka tilmaamo halkay wax ka xumaadeen. Maalintii dadwaran dhacday ee 25-kii, ismaan lahayn abtiyadaa dhiig bay u ciilqabaan, ismaan lahayn haddii aan laba leeyahay hub la furtay iyo haddii aan laba leeyahay ay nasri Ilaahay siiyey inay ku mahadiyaan mooyaane ee dhib kale u ciil qabaan. Waxaan ka xumahay maalintaa waxaa dhacday qoys beel beelaha Isaaq ka mid ah oo Sacad Yoonisa oo lix ahaa oo nabad ku soo hoydoo meel degan oo ilaa ilmihii gujirka ahaa iyo hooyadii aabihii in meeshii lagu dilay, in lagu xasuuqay. Waxaa kaloo dhacdadaa raacday, dagaalku wuxuu ahaa dagaal dad shiciba oo cid kasta kaashaday oo reer Laascaanood iyo nawaaxigeeda iyo ciidanka Somaliland u dhexeeyey, waa kaan ka gilgilanaynay. Maalintaa waxaa la xasuuqay dad shacaba, waan ka xumaaday. Garaadadii ay khusaysay ee abtiyaaday ahaa waan kala hadlay, way og yihiin, way dhegaysanayaan caawa waan filayaa, codkayga way maqli doonaan. Waxaan ku yidhi arrinkaa raaligelin ha laga bixiyo, saddexdaa nin ee shacabka ahay geela la joogan hala soo celiyo. Muddo badan baa ku celceliyay arrinkaa. Waxaan dareemi karayay inay dhib keeni karto, inay gosis keeni karto, inuu dagaalku shicibku bedeli karo. Garaadadu way aqbaleen. Maamulkii Khaatumo ee meesha markaa joogay way u geeyeen, dhaqso uguma soo jawaabin. Waxaan u qabaa inay dhaliil tahay, inay maalintaaba wax ka qabtaan bay ahayd. Ninkii odayga ahaa ee waalidka carruurta awowgow ahaa, inankiisii iyo xaaskiisiina ay ku dhinteen. Wadda aan wanaagsanayn oo argoosiyuu raacay, wuu duulay, laba nin buu nina dilay, nina dhaawacay oo abtiyada. Fal fiican may ahayd, waana ka xumaa inay taasi dhacdo. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey dhacdadaa dhacday. Waxaa kaloo ka sii horreeyey dhacdo dhacday oo shacab ahayd oo Dhaalmeegaa ka dhacday. Waanu ka wada hadalnay abtiyaday, waxaana arrinkaas waa arrin xun weeye, yaanayna ka raacin arrintii 25-ka, aanayna ku socotay aanay noqon. Annana halkaasaanu ku joojinaynaa, idina waxyeeladii qaahiya. Ilaahay may qadarin. Garaadadii raggii aanu ka wada hadalnay iyo waayeelkii waxaa ka xoog batay qolo la yaabay jamaahiir oo aanay u qurqursanayn weli inay qoriga dhigaan ama ay xabadda joojiyaan, oo waayeelkii maanta wanaagga rabay ee nala qaatay taladoodii ka horyimi. Waxaa ku xigtay dhacdadii ka dhacday balliga Maskax Fuule oo dad guuraya oo roob doonaya oo geedo doontay halkaa lagu dagaal ka dhacay oo lagula dagaalamay. Taana waan ka wada hadalay. Dil baa ka dhacay labada docooda. Waxaanu kaga wada hadalnay inay halkaa ku joogsato, lagana xisaabtamo khasaarii dhacay oo kiiskii Qaran weyne 25-kii aanayna ka raacin, dagaalku madani aanu ina ka noqonin, dagaalkii ciidamada uu ahaado, maxaabiistii la soo daayo. Garaadadii buu hooday tageen, way naga ajiibeen, waxay ku dhawaaqeen laba maxbuusoo lahayay in la soo daayo. Waxaan ka xumaa beesha reer Faarax Xagar inuga ay dhowaan doorteen oo beelaha Habar Jeclana ay aada iyo aada caleemasaarkiisa uga qayb galeen, inuu ka hor yimi, inuu kiciyey maatadii iyo qolo ay abtiyaday ula bixeen guuto koobaad, in garaadadii wanaagga iyo samaha waday laga hor yimi, inay arrinkaasi suuroobi weyday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Garaad Cabdillaahi Axmed Sulub iyo beeshii caleema saartayba arrinkaa waxaan leeyahay waad ku dhaliilantihiin, waddo saxana ma idin marin. Waxyaalaha wax xumaynaya ama wax xumayn karana way ka mid tahay. In beeli boqoratane inuu xumo ka taliyo ma hagaagsana. Arrinkaa waan dhaliilaya. Taa waxaa ka dambeeyey dhalinyaro ka kacdoonsan ninkii ay dileen qoladii Sacadyoonise ee dhibaatada hore tirsanaysay, iyana dullaankii dhacay ee ay soo qaadeen meesha la yidhaahdo Boqdharkayn, magaalo nabadu degan oo bed qabta, colaadi ka abaabulayn, ciidan joogin.
Dadka shicibi joogaan in shacabkiina la laayey, waxna la bixiyey, hantidii la qaatay oo la bilaqaystay, magaaladiina la gubay. Arrinkaasi wuxuu arrin aad iyo aada u fool. Dhacdo ugu waan deegaanadayada ka dhicin, weli may dhicin inaanu isbililiqaysano iyo inaanu magaalooyin iska gubno, baraagaa in la iska darooriyo. Abtiyaday waayeelkii wax ka qaban lahaa ama ka hadli lahaa, isla habeenkiiba aanu waxaan wada hadalnay maamulka Khaatumo, odaygii loo doortay oo abtigay maraa marra sii digaya. Waxaan ku idhi arrinkaa ciidankaa meesha soo galay ka saara, isla caawa ka saara, raaligelin ka bixiya. Dadkii halkaa lagu qabtayna ha la soo daayey. Garaadadiina saas leeg baan ku wada hadalnay, beraan hadlaynaa baa layidhi. Waan ka xumahay, berri halkii laga hadli lahaa dagaal baa dhacay. Ciidamadii iga badan qaaday Firdhiya inuu magaalada ka saarayna lagama saarin, waxay noqotay subaxiisana halkii la isku dilo. Hase ahaatee shalayto garaadadiina way hadleen, waana garaabeen. Khaatumo odaygii loo doortayna wuu hadlay isna, isaguna raaligelin buu ka bixiyey. Waxsaan isleeyahay raaligelintii aan filayey ee miisaanka lahayd culimadii Sool ee Sheekh Aadan Weli iyo ugu horreeyeen iyo Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad iyo khudbaddii Jimcaha waxaan sugaya arrinkaa inay haddaan waa xaaraan. Jihaadkii ay ku dhawaaqeenna inay war jihaadkii wuu dhammaaday, kanina jihaad maaha, naar baa lagu gelayaa in dad shiciba la weeraro. Runtii maalintaa waan waayay, laakiin saakaan arkaya dhambaal kooban oo baaq nabadeeda. Culimada waxaan ka sugayey inay ku dhawaaqaan culimada reer Saaxil maalka iyo dad muslimiin ahoo la weeraro inay xaaraan tahay, jihaadkiina aanu ahayn ay sheegayeen taa aanu jihaad ahayn, inuu dulmi yahay, inuu dhiig daatada yahay. Garaadada iyo odayga Khaatimo weyn ee aanu gacalka nahayna waxaan ka filayey inay si qoto dheer uga hadlaan arrintii Muqdharkayn. Carabka kumay dhufan, way ka yareen laadlaadiyeen, si aan dhammaystirnayn bay u hadleen. Waan se guddoomayaa anugu inay baaq nabadeed ka soo jeediyeen iyo inay nabad ku baaqeenba. Intaa haddaan ka gudbo, gabdhiha adeerka ahaa ee quruxda badnaa ee halkan taagnaa ee qalbiga sundasigaa lahaa waxay u adkeeyeen inaan idhaahdo dagaalka gala.
Gala dagaalka.
Dagaalka gala. Rag iga horeeyaa yidhi, waxaan qabaa inay ku ceeboobeen, waxaan qabaa inay ku ceeboobeen. Nin oday madax dhaqameedii dagaalka gala ma yidhaahdo, laakiin Habar Jeclo way isu timi, Burcay ku tashatay inay isdifaacdo oo aanay weerar qaadin bay ku tashatay. Anigu ma odhanayo dagaalka gala, ma odhanayo dhiig hala daadiyano ma odhanayo, laakiin waxaan odhanayaa Habar Jeclo waxaa la faray inay isdifaacdo. Somalilandna waxaa la faray inay isdifaacdo. Xadgudub ilaa xadgudbo lama amro. Waxaan arkaynaa waxaa dhaqan noqotay beryahan in weyn laga dul shurbeeyo. Ilaahay shareecadiisu way cayday, waa wax foolxun qof mayda in lagu xadgudbo. Maydku xur buu leeyahay, hantida ummadda oo la ilaaliyaana xurmay leedahay. Dhacayo bililiqaduna waa wax shay xaaraana wey. Waxaan leeyahay abtiyaday haddaan shalay ku garab taagnaa in dulmiga laga daayo, waxaan leeyahay waan ka soo horjeeda abtiyada inay dulmi sameeyeen. Waan ka soo horjeedaa inay meel nabada degan weeraraan. Waan ka soo horjeedaa inaanay dhiigan xaq ahayn daadiyaan. Waxa weeyaan markaan taa ka hadlayo abtiyadana waxaan leeyahay haddaan tala idin siin jiray odhan jiray ama aan wax idinkala hadli jiray, abtiyaal arrintu halkii ma joogto. Waa biciidku hadduu daalo waa laga hadhaa.
Waad isku nafbaxaysaan haddii la daba ordo. Ciidku markuu daalo uu geesku ku gelinaya. Waxaan leeyahay Habar Jecliya Somaliland abtiyaa way daashayeen, abtiyaa dib uga noqdaan leeyahay, kaara baan leeyahay. Meel dambe u ordaana ma joogto, meel dambe u dhaqaaqana ma jirto. Waa bicii daalay baan leeyahay maanta, abtiyaalay ka jooga. Waan haddii aan laba leeyahay idinka abrinaya. Waxaan leeyahay inamada waayeelka waan ogahay, Ilaahay hortii habeen walba waan wada hadalnaa. Garaadada waan ogahay, waxgaradka waan ogahay, culimada waan ogahay, maamulka Khaatimo xataa waan ogahay. Cidda mushkiladaahi waxa weeye ina yaroo libaystay oo gaadhi laba dhuumooda wata oo aan aakhirana garanayn, xeerinayn dadku waxay isu yihiin iyo waxay berri noqon doonaan, berri in la heshiin doono, dhibtu intay leeg tahay. Kaasaa u baahan in la xakameeyo, jara adag loo sameeyo. Waxaan kaloo leeyahay abtiyaal baaq fiican baa ku baaqdeen, waan soo dhaweynayaa anugu. Beelaha Habar Jeclo waayeelkeedii wuxuu joogaa Burco iyo gobolladii deganaayeen iyo Sool iyo Sanaagba way joogaan. Waxaan leeyahay horta saddexdan xarasha SSC waa la wada leeyahay, laakiin abtiyaday Khaatimo magaca Khaatimay gaaru leeyihiin. Iyada lafteedu waa waxyaalaha laga wada hadlayaa SSC ama Sool iyo Sanaag waa laga wada hadlayaa, nin waliba intuu yeeshay iyo intuu leeyahay iyo waxay mustaqbalku noqon doontaa. Haddaaba heshiiye bale waa laga wada hadli doonaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa abtiyaday waxay in badan ku celceliyeen Habar Jeclo baaq baan u soo jeedin, weli ajiibi wey. Habar Jeclo way ka soo jawaabi weydo, nabadii aamus bay ku daysay. Abtiyaal, fariintaan idin hayaa waxay Habar Jeclo waan la hadla. Habar Jeclo waxay taagan tahay salinta meesha layadeeyo duleedkeeda waxaa jooga madaafiicdii iyo kaalihii Cumar Maxamuud ee Galmudug ka yimid, ee Gaalkacyo ka yimid. Markay waxaa ka dagaalama, markaan wada hadlay, waxaa ka dagaalamaya reer Biciidyahan, waxaa ka dagaalamaya Leylkase, waxaa ka dagaalamaya Cumar Maxamuud, waxaa ka dagaalamaya Cismaan Maxamuud. Balliga Maskax Boqle iyo Beygaadle waxaa hoganaya tiknikadii Cismaan Maxamuud.
Hiil Harti oo dhan.
Dashiishe iyo tii Warsangeli baa hoganaysa leeyahay. Hadal ma dheera. Abtiyaal waxay leeyihiin war gar maaha iyadoo intaad joogtay leeda Habar Jeclay hadda intaa intii u dhigatay baan u yeedhanaa bay yihi haddana Turkay. Intaa inteedii baa nala joogta, intaa inteedii baa haddii aadabadey idinla hadlayso oo la wada hadlayaa bay leeyihiin. Waxayse arrinku yahay, abtiyaal, hiil walaal dee dagaalkii hadduu dhammaada intiini timaadeen hiil walaal ha baxo. Gogol dhiga markaa idinkay Habar Jeclaa isku soo hadhay oo wada hadlaysaan, dal iyo deegaan bayna ka dhexeeya. Nabaddu waa wax cid walba wadana, wixii ugu shuruudana waa ilmaha udana baa laleeyahay. Habar Jeclo ma ay garowsan markaanu wada hadalnay laba arrin bay yidhahdeen. Garaadada hadalkooda waxaan uga jawaab weynay markay hadlaan hanjabaad bay ka dambaysayaa bay yidhahdeen, oo waxa weeyaan nabad iyo hanjabaad isku xigto. Baaqi u dambeeyey hanjabaad kuma jirin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, uu fiicnaa oo qurux badnaa. Siba gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Garaad Cabdullaahi, Garaad Saleemaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuud oo si sharaf badan u hadlay. Xataa Suldaan Siciid markuu jawaabayay hadal fiican oo odaynimo ah oo wanaagsan yidhi. Hogaamiye Firdhiya laftiisu hadal aad iyo aad u qurux badan buu yidhi. Waxaa leeyahay hadalkaa wanaagsan abti aad tidhaahdeen nabadda idin bil buu yahay, soo dhoweyn buu yahay, laakiin waxaa loo baahanya abti aad inaad maxaabiistii aad Maskax Boqle ku qabateen, maadaama aad soo duusheen, maadaama aad raaligelin ka bixiseen, maadaama aad qirateen inay gardarro ahayd, inaad sii daysaan 10kii qofkaa ku qabateen Boqdarkayn. Inamadii labada inanee xidhan ee Buhooday ku xidhan ee lagu qabtay meesha leedo dagaalkii ka dhacay Qorulugud iyo nawaaxigeeda ama balliga Maskax Boqle, sidaa ugu dhawaaqdeen inaad sii daysaan.
Inaad nabadda waddadeeda maanta, anigu waxaan qabaa maanta furihii nabadda idinka haya. Maanta waxaa loo baahanya inamadiina jamaahiirta hubka ee doodi la wareegaya hubka, ee la wareegayay meesha la yidhaahdo Gadheeli, ee la wareegaya fadhiya, ee shacabka hubka la dhex maraya. Abtiyaal, hubkay daayaradu maydan qaadin, xoog baa ku furateen, ragga ka furateen ba horjooga ah. Haloo hormarmarina, baasha ilaaliya oo xejiya baan idin leeyahay. Aad iyo aad baan runtii aan idinka codsan lahaa inaad dibcisaan xadhigga, inaad gogosha idinkun haddana raacisaan. Beesha Habar Jeclo waxaan leeyahay inaad ka jawaabtaan baaqa nabadeed. Aniga hadda hadalkaan idhaahdo Habar Jeclo iyo Isaaqba aad ma arkaan, waa odaygii huwantahaa waa la yidhahdaa. Maanta anigu nabadna ku baaqi maayo oo odaygii huwantahaabaa tolkaynii leeyihi. Idinkana dardaarankaygii iyo xalahaydaa buu yidhi maalintii aan lahaa war soo daaya saddexdaa inanay Sacad Yoonis iyo haddii aan laba leeyahay arrinkaana raaligeliya halkan bixiyo dadkaa shacabka dagaalku inay ka shacaboobin maalintaasoo qurux badnayd. Waxaan la yaabtayaal baaqa aad jeediseen inaad xakamaysaan tiknikada, in ciidanka dib u qaadaan meelaha la iska soo gaarayo, maadaama aad gacmihii u dambeeyey idinku lahaydeen. Soomaalida waxay tahda laba walaale hadday isdilaan, hadba ninka nabarku ku dambeeyo ayaa iswaxwaaxa leh oo qaylada leh, hanjabaada leh. Ninka markaa gacantiisa waxgeysataa dib uu baxaa. Inaad ciidanka dib u qaadaan, inaad dadka maxaabiistaa soo daysaan, inaad maxaabiistii hore aa qabateen soo daysaan. Gobonnimadu saasay ku jirtaa, sharaftu saasay ku jirtaa. Waxaan leeyahay anigu maanta nimayo hadda ay tahdeen colaad ku baaq, waxaan anigu ninkii gogosha nabadeed dhigi lahaa baan. Ninka madax dhaqameedka ah ka yidhaahda gala dagaalka ama xabadda qaata kama faa'iido. Korneylaa dagaalka gala, askar baa gasha, shacab baa gala. Madax dhaqameedka waxa laga rabaa maalinta la isu imanayaa la kala maarmayn inuu gacan nadiifa leeyahay gogosha dhigo. Waxaan isleeyahay malaa ninka ugu habboonay gogosha dhigi lahaa baa tiisa baa tahay. Cidda khalad kalena saasaan u sheegaya. Maanta tolkay lahaana waan sheegay, maanta abteedayna yihiinna waa sheegay. Abteedayna waxaan leeyahay war sii daaya maxaabiistii horena, sii daaya, tanna soo daaya. Tolkayna waxaan leeyahay baaqaasi waa idinku batay, ka jawaaba, ka jawaaba, isu taga. Nabaddu nabad cidina kuma ceeboodo. War hebel baa nabadda baryayay haddii la yaado, war gardarhaa lagu ceeboobaa, garaab la'aan baa lagu ceeboobaa, dac iyo xumaan samayn baa lagu ceeboobaa ifi aakhiraba. Nabadda ninka qaata waa nin goba. Qaraar bay u baahan tahay nabadda in lagu qoro, nabadda in la doonaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo leeyahay ciidankaa Hil Walaal hadduu meesha ka baxo, ciidanka Somaliland Habar Jecla iyo Isaaqba inay xakameeyaan oo yidhahdaan ciidanka Somaliland war jooga oo wada hadal xaaladeedu isu bedelaan. Abtiyaad sallinta inta suuqii laga soo ridaya ka yimi Gaalkacayo, wax la dooyo tegi weyday iyo daruur tegi weyday waa da'daa. Colaadaasi haddii aan dib looga bixin oo la joojin, usuugga halkaa ka soo dhacaya Gaalkacyo ka yimi intuu taagan yahay, Habar Jeclo waxay yidhahdeen ma odhan karayno Isaaq ya dib u baxiyo usuu dib u bax, nabad gaarana kuma dhawaaqi karo. Midkaa gar baan u arkaa. Waxaan leeyahay Hiil Walaal markuu baxo aan wada fadhiisano, dib hoo baxo, aan inagoo isgurya garanayno ina hebel iyo ab iyo abtigiisa aan wada hadalno, aan wada fadhiisano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayaa gogashan wanaagsan iyo fadhigan wanaagsan iyo dhegeysiga aad i dhegeysateen.
Eedda Filter dadka waaweyna waa saaran.
Waxaan idinka mahadnaqayaa haddaad warwar badan hadalkayga ka qabteenna. Waxaan leeyahay waa nabadu waxaan ka hadlaa Madaxyaal colaad kama hadlo.
Waa Facebook.
Somaliland dhexdeedana dhaliil baan ka hadlaa, madaxda dhaliilaaye xumaan kale ma sameeyo.
Kusoo dhawaada. War boqorkii beeshu nabad buu ku baaqay.
Anaa duula, anaa taga, anaa dulqaata.
Hala dhigo. Yeah.
Dhiig tolkay ma daadiyo, mana jecli in meel ku daadanayo, kumana taliyo. Maamulka dhaliil weeye, maamulkana waxaa la rabaa inuu dhaliisha xamiyo. Waxaan leeyahay Saleebaan Maxamuud Aadan oo aan adeer oo ah, adeerkay ah oo nin weyna, xeerkaa ka hor yaalla wax badan buu kala celinaya, midnimada ummaddu ka shaqaynaya. Adeerow gacaliyo xeerka sii daa, adeerow ka daa leexleexiso. Xukuumadda waxaan ku dhaliilayay inay dadkeediina kala daadisay.
Dadkii ka soo horjeedana midaysay. War waxaan leeyahay ummadda mideeya. Waxaan habeen dhaway daawanayay ina golaha deegaanka ka soo baxay oo Hargeysa ka hadlayoo Muuse Biixi mudanihiisa ah, xildhibaankiisa ah, wuxuu ku tusayey xukuumaddan iyo waxa ku dhowey inay dadka shacabka kala qaybisay. Wuxuu dhaliilayey dhaliishii weyneed, wuxuu ka Xirsi Xaaji Cali buu dhaliilayay oo intii Laascaanoodoo dhan dhabarka u saaray oo uu leeyahay casumaadii la casumay waa xaaraan, dalkaa dhan ee soo burburay iyo waxaa dhacay iyo khasaare Xirsi Xaaji Cali cashe looga sameeyey Bristol ayaa kala weynaatay. Anigu dee dowladda dhaliilaa iyo dadka waa xildhibaankii Muuse Biixi uu adeerka u ahaa ee soo baxay. Carruurtu waxay waayeelka ka dhegaysatay golaha la timaadaan. War markaan ada waryaanahayn halkaasi wax xun baa ka soo socda. Buurmadow balaayo ma sheegayo, wax soo socda wuxuu moogyahay. Aad iyo aad baa umadsantay. Wasalaamu calaykum.